Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, qodobada barnaamij wareedkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Ciro oo qaaday tallaabo ka dhana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxaa idiinsoo gudbin doonaa Imaaraadka oo ka hor yimid qorshaha Qaramada Midoobay ee lagu aqoonsanayo maamulka Somaliland. Sidoo kale waxaa idiinsoo gudbin doonaa Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa la filayaa in ay gaaraan toddobaadyadan gudihiisa waddanka Aljeeriya. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muxuu ka doonayaa dalka Aljeeriya? Yuuse kulamo qaasqaasa kula leeyahay? Marunbaa in uu kula kulmi doono qaar ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliya? Sidoo kale waxaa idiinsoo gudbin doonaa baarlamaanka Soomaaliya oo qaaday tallaabo la xiriirta dhacdadii Isbitaal Banaadir ee sababtay in hooyadii masaakiinta ahayd ay ku dhasho bannaanka. Haddaba waxaa idiinsoo gudbin doonaa ayaa ka dambeeyey in hooyadan ay ku dhasho bannaanka. Sidoo kale waxaa idiinsoo gudbin doonaa xogta ku aadan marunba in xilka laga qaaday, sidoo kaleetana gabadhii maamuleysay Isbitaalka Banaadir. Sidoo kaleetana yuu yahay ninka cusub ee loo magacaabay agaasimaha Isbitaalka Banaadir ee hooyada iyo dhalaanka. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan falanqeyn doonaa intaa barnaamij wareedkan ku guda jirno. Halkan waa Maalinle TV. Alaaba waxaan kusoo gudbinaa xogaha iyo wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca geyga Soomaalida iyo caalamkaba. Sidoo kaleetana qodobadeena waxaa qayb ka noqon doona madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump oo soo jeediyey arrin muhiima oo ku saabsan ama kaga aadan dagaalada iyo sidoo kaleeto colaadaha sokeeye ee ka socda maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Sidoo kalena waxaa idiinsoo gudbin doonaa xogo badan oo ku gadaaman safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu mar dhow ku tagi doono magaalada Laascaanood ee xarunta u ah maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Marunbaa in Firdhiya laga codsaday in maxaabiista Somaliland uu xabsiga kasii daayo, taasina ay ku xiran tahay imaatinka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Laascaanood. Haddaba qodob walba oo halkan aan soo gelino, ogow daawadow, waxaad ku leedahay aragtidaada ee qaybta hoose ee faalada noogu reeb. Haddii ay tahay markii kugu horeysay aad soo booqatay janalkeena Maalinle TV, sabskraibna soo dheh oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Haddii aad hore noola joogtana, waad ku mahadsan tahay la socodka ila jaan qaadka wararka degdega ah ee halkan aan kusoo baahino iyo xogaha qarsoon oo mar walba aan jecelnahay inaad ogaataan. Soo dhowaada saaxiibayaal mar kale. Haddii aan ku bilowno, Madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo maanta qaaday tallaabo culus ayaa kormeer shaqo ku tagay xarunta Wasaaradda Duulista Hawada iyo Horumarinta Madaarka Jamhuuriyadda Somaliland, halkaasi uu kula kulmay wasiirka iyo sidoo kale mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan wasaaradda, isagoona halkaasi ka dhageystay warbixino xasaasiya kana soo saaray go'aano ka dhan ah adeega e-visa ay soo kordhisay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaa la shirkaani laga soo saaray go'aano culus oo la xiriira hawada maamulka Somaliland. Sidoo kale Somaliland ayaa si cad uga hortimid qorshaha dowladda Soomaaliya ee ku aadan adeega e-visa, waxayna ku doodeen in Soomaaliya ay maamusho hawadeeda, islamarkaana go'aanada ka soo baxa Muqdisho aysan ka shaqayn doonin magaalada Hargeysa ee garoonka caalamiga ah ee Cigaal International Airport. Wasiir Fu'aad Axmed Nuux ayaa ugu horeyn madaxweynaha warbixin faahfaahsan ka siiyey habsami u socodka hawada ee shaqada ka socota ee madaarka Cigaal International Airport iyo tan wasaaradda iyo horumarinta lagu sameeyey adeegyada duulimaadyada iyo bulshada ee isticmaasha madaarka caasimadda Hargeysa. Sidoo kale madaxweynaha wuxuu kormeeray xarunta maamulka hawada sare ee loo soo gaabiyo FIC oo lagu soo kordhiyey ama lagu xoojiyey qalab cusub oo suurtagelinaya maamulka hawada sare iyo sidoo kale hagidda diyaaradaha isticmaala marinada hawada ah ee maamulka waa Jamhuuriyadda Somaliland. Intii uu kormeerkan ku guda jiray, madaxweynaha wuxuu ku bogaadiyey wasiirka, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud iyo sidoo kale shaqaalaha wasaaradda duulista dadaalada ay ku bixiyeen hagaajinta nidaamkan hawada ee dalka Somaliland ee casriga ah lana jaanqaadaya wadamada caalamiga ah, iyo sidoo kale tan madaarka ay ku cusbooneysiiyeen madaarka aadan waa Cigal International Airport. Sidoo kaleetana wuxuu madaxweynaha bogaadiyey sida mar walba ay ugu helan yihiin wasaaradani in ay dardargeliso howlaha shaqadeeda ah. Dhanka kalena Cabdiraxmaan Ciro ayaa sheegay in xuduud waa xukuumaddiisu ay mudan tahay mudnaan gaara ay siinayso ilaalinta madax banaanida hawada dalka maamul waa hawada dalka Somaliland, iyo sidoo kale in la dhisi doono maamul buuxa oo faraha ku haya ama gacanta ku haya hawada Jamhuuriyadda Somaliland. Kormeerkii kadib madaxweynaha wuxuu shir guddoomiyey shirka heer qaran ee maamulka hawada Jamhuuriyadda Somaliland ee loo yaqaano Somaliland Air Space Management High Level Coordination Meeting, halkaasi oo lagu soo bandhigay warbixino la xiriira hawada iyo sidoo kale maamulka guud ee madax banaanida hawada maamulka Somaliland, amniga duulimaadyada, arinta e visa oo qeyb ka ahayd doodan. Sidoo kaleetana madaxweynaha uu sheegay in maamulka Soomaaliya ee Muqdisho ka taliya uusan marnaba la maamuli karin ama amaradiisa aysan ka dhaqan geli karin gudaha magaalada Hargeysa iyo guud ahaanba maamulka Somaliland. Si kastaba ahaatee, shirkaani waxaa laga soo saaray bayaan ama war-saxaafadeed oo lagu xaqiijinayo maamulka hawada sare ee Somaliland. Qodobada bayaankan waxaa ka mid ahaa: 1, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay bulshada caalamka u caddaynaysaa in madax banaanida iyo sidoo kale badqabka hawada ee air space ay tahay mid Somaliland ay hogaamiso, hawada cirkana ay shaqul ku leedahay, sidoo kale badda iyo sidoo kale ogolaanshaheedana ay Somaliland oo keliya bixin karto, wasaaradda ay bixin karaan wasaaradda duulista hawada iyo sidoo kale madaarka Somaliland, sidoo kaleetana si waafaqsan shuruucda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa lagu yiri bayaan ka mid ah war-saxaafadeedkii kasoo baxay maamulka, waa war-saxaafadeed kasoo baxay kulankii ama booqashadii ama kormeerkii uu sameeyey madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Sidoo kalena waxaa ka mid ahaa nuqulada la diiwaangeliyey ee kasoo baxay war-saxaafadeed, waa ku jiray war-saxaafadeedka ay soo saareen maamulka Somaliland: Jamhuuriyadda Somaliland waxay caddaynaysaa in dalkugalka dhowaan soo saartay Soomaaliya ee aqoon aanan la aqoonsanayn adeega e visa, sidoo kaleetana uu yahay mid aanan ka jirin dhammaan maamulka Somaliland, islamarkaana aan dalkan laga soo gelin karin si waafaqsan shuruucda maamulka Somaliland, ayaa lagu yiri bayaankan. Sidoo kaleetana waxaa qodob kale oo ka mid ahaa: laga bilaabo Nofembar oo 10 ah, dhammaan shirkadaha diyaaradaha isticmaasha hawada maamulka ee Somaliland waa in ay haystaan ogolaanshaha isticmaalka hawada Somaliland, kaas oo laga qaadanayo wasaaradda duulista iyo sidoo kale horumarinada, waa horumarinta madaarka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa lagu yiri. Waxayna ahayd fariin si toosa loogu dirayey diyaaradaha isticmaala ee hawada maamulka Somaliland iyo sidoo kale garoonka caalamiga ah ee Cigal International Airport. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa qodobada la diiwaangeliyey: Jamhuuriyadda Somaliland waxay beesha caalamka ah u caddeyneysaa hay-adda caalamiga ah ee International Aviation Organization. Sidoo kalena maamulka Somaliland waxay sheegeen wadayaasha adeegyada diyaaradaha iyo sidoo kale duulimaadyada, Qaramada Midoobana waxay ugu baaqeen in ay si deg dega usoo farageliso mashruucan ka dhana maamul, waa maamulka Muqdisho. Sidoo kalena Somaliland ay xor u tahay tallaabo walba ay ku qaadaysa gudaha maamulka Somaliland, ay xor u tahay sida waafaqsan dastuurka iyo sidoo kale kan qaranka maamulka Somaliland, ayaa lagu yiri. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si cad u sheegay in Somaliland ayna cid u daba fadhiisanaynin maamulka iyo sidoo kale maareynta hawada sare, isagoo hoosta ka xariiqay in maamulka hawada Somaliland ay tahay qadiyad iyo waa qadiyad qaran iyo astaan madax banaanideed oo Somaliland ay u leedahay, in aana marnaba laga faragelinin hawada ay maamusho maamulka Somaliland iyo sidoo kale wasaaradda duulista iyo sidoo kale horumarinada madaarada Hargeysa. Maamulka Somaliland ayaa sidoo kaleeta qaaday dhowaan, waa sidoo kale maamulka Puntland ayaa sidoo kale sidaan oo kale u qaadacay adeega e visa ee dowladda federaalk Soomaaliya soo kordhisay. Si kastaba ha ahaatee, waxaa la filayaa dhowaan shirkadaha diyaaradaha ee isticmaala marin hawadeedka ee maamulka Somaliland inay caqabad ku noqon doonaan inay hoos tagaan jamhuuriyadda, waa inay hoos tagaan wasaaradda duulista, waa wasaaradda duulista hawada iyo sidoo kale horumarinada madaarka madaarada Jamhuuriyadda Somaliland. Inkastoo sidoo kaleeto dhowaan bayaan ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya ay ku sheegeen in ay ganaxyo maaliyadeed saari doonaan diyaaradii soo qaada muwaadin aanan wadanin adeega e visa ee kasoo qaada maamulada Puntland, Somaliland iyo sidoo kale dhammaan maamulada ka jira gudaha dalka Soomaaliya. Inkastoo Somaliland bayaankeeda ay si cad ugu sheegtay, ayadoona fariin u dirtay shirkadaha diyaaradaha, beesha caalamka iyo sidoo kale International Aviation, waa shirkadaha isticmaala loo soo gaabiyo ICAO iyo sidoo kale IATA, waa Qaramada Midoobay iyo sidoo kale Shirkadaha internationalka ah ee qaabilsan adeegyada aviationka ama eelboorada ama madax banaanida hawada. Si kastaba ha ahaatee, maamulka Somaliland wuxuu markaani qaaday tallaabo ka dhan ah xukuumadda Muqdisho iyo madaxweynaheeda Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna ku dambeyn doonto waan arki doonaa. Dhanka kalena, saaxiibayaal, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safar u ambabaxaya goordhow, waxaana lagu wadaa in madaxweynaha uu gaaro magaalada Algiers ee dalka Algeria, halkaasi uu kulan uu ku yeelan doono booqasho rasmi ah madaxweynaha dalka Algeria Cabdimaajid. Ila wareedyo xilkas ah oo ku dhowdhow Villa Soomaaliya ayaa inoo xaqiijiyey in safarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu halkaasi ku tegi doono, sidoo kalena oo ballanqaad la leeyahay madaxweynaha dalka Algeria Cabdimaajid. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in labada madaxweyne ay ka wada hadli doonaan xaaladaha labada dal, xiriirka iyo sidoo kale iskaashiga danaha gaarka ah ee labada dal, iyo sidoo kale xoojinta amniga iyo sidoo kale wada shaqeynta labada dal. Kulankan ayaa daba socday wadahadallo bishii Agoosto 10-keedii 2025 dhex maray wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdisalaam Cali Dhaay iyo sidoo kale dhigiisa Algeria Axmed Ataf, oo ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka labada dal, gaar ahaana dhinacyada difaaca, amniga, waxbarashada, tamarta, diblomaasiyadda iyo sidoo kale isdhaafsiga ama ganacsiga xoolaha. Sidoo kalena labada wasiir ayaa kulankan intii uu socday isla gartay in la sameeyo guddi isku dhafa oo labada dhinac ah, kuwaasi oo mar walba loo gudbin doono cabashooyinka iyo sidoo kale in ay xoojiyaan iskaashiga labada dowladood, loona hormariyo xiriirka labada dhinac. Xiriirka Soomaaliya iyo sidoo kale Algeria ayaa dhowaan dib u soo laabtay, iyadoona horumarin waa horaantii sanadkan waa horaantii sanadkii hore 2024 ee dib loo furay safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay dalka Algeria, sidoo kalena la magacaabay safiir cusub ay Soomaaliya ku leedahay dalka Algeria, waxaana loo diray warqadda aqoonsiga danjiraha cusub ee Soomaaliya u fadhiya dalka Algeria, waxaana ku saxiixnaa Yuusuf Xasan Axmed Jeego oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka, wuxuuna hadda yahay waa safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Algeria. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kaleetana maalmo ka hor booqasho uu ku tagay dalka Masar, halkaasi uu kula kulmay dhigiisa Cabdifataax Al Siisi, oo ay ka wada hadleen arrimo xasaasi ah oo ay ka mid ahaayeen iskaashiga labada dal iyo arrimo kale oo quseeya gobolka Geeska. Dhaqdhaqaaqyada diblomaasiyadeed ayaa muujinaya in Xasan Sheekh Maxamuud uu si dhow markaani ugu qayb noqonayo wadamada galaangalka xoogan ku leh bariga Carabta ama dalalka Carabta oo aragti ahaan kala duwan siyaasadooda iyo sidoo kale dhammaan la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadida Geeska Afrika iyo sidoo kale caalamkaba. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa u harsan wax ka yar 7 bilood, waxaana hadda uu ku mashquulsan yahay safaro uu ku tagayo wadamada deriska ah. Dhowaan sidoo kale wuxuu gaaray magaalada Nairobi ee dalka Kenya, Addis Ababa uu la kulmay ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, sidoo kale wuxuu tagay dalka Masar, haddana wuxuu u socdaa wadanka Algeria. Sidoo kale dhowaan safarkaas safarkii ka horreeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka qayb galay caleemsaarka madaxweynaha cusub ee dalka Tanzania Samia Suluhu oo loo doortay markii labaad madaxweynaha dalka ee Tanzania. Si kastaba ahaatee, madaxweynaha waxaa sidoo kale uu safaro ku booqan doonaa magaalooyinka Kismaayo iyo sidoo kale Laascaanood, halkaasi oo uu ku tagi doono cadaadis ay saareen madaxda dowladaha Etoobiya iyo Kenya oo ugu baaqeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu heshiis waara la soo galo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe. Dhanka kalena wuxuu tegi doonaa magaalada Laascaanood, halkaasi uu kaga qayb gali doonaa madaxweynaha cusub caleemasaarka madaxweynaha cusub ee maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya Cabdiqaadir oo Cali Nuur Firdhiye. Si kastaba ahaatee, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safaradiisa ayaa noqday kuwo isdaba joog ah. Arrimaha waa sidoo kaleetana magaalada Muqdisho waxaa ka socda mucaarad xoogan iyo sidoo kale in la sameysanayo isbaheysiyo cusub oo ka dhana sidii xilka looga dhigan lahaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doorashooyinka 2026, xilli dhowaan warar soo baxay ay sheegayeen in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu taageeray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qaabka uu rabo in dalka ay ugu dhacaan doorashooyin qof iyo cod ah. Inkastoo aanan warkaasi la hubin uu yahay war saacadihii ugu dambeeyey qabsaday baraha bulshada, haddana xogihii ugu dambeeyey waa warkaas iyo xogaha ka dambeyn doonaba halkan ayaa noqon doonta meesha ugu horeysa aad ka heli doontaan. Saaxiibayaal, waad ku mahadsan tahay haddii aad nala soo gaartay ilaa dhamaadka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Haddii aad hore noola joogtana, waad ku mahadsan tahay la socodka iyo la jaanqaadka wararka degdega ah ee halkan aan kusoo baahino. Halkani waa Maalinle TV.